Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada xogta caalamka. Barnaamijkeennan waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xanuunka corona iyo dad hor leh oo laga helayo guud ahaanba Soomaaliya. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jubbaland ayaa warbixin ka soo saartay hadal ka soo yeedhay ergeyga Midowga Afrika ee howlgalka Soomaaliya oo uu ku sheegay in heshiiskii Jubbaland iyo weliba kooxaha mucaaradka uu ahaa mid beelaysan. Ilhaan Cumar ayaa guul siyaasadeed mar kale gaadhay. Ruushka ayaa bilaabay in hubkiisa uu ka daldalo dalka Liibiya iyo weliba goobaha ay ku sii siqayaan ciidamada Jiin ee dowladda dalka Liibiya, xilli ay qarka u saarnayd Turkiga inuu mar kale burburiso difaaca dalka Ruushka. Iyo weliba qaar ka mid a diyaaradaha xilligani cabsida ay ka qaadeen ciidanka Wagner ee dalka Ruushka iyo weliba ciidamada Haftar ee ku sugan dalka Liibiya ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo warbixino kaloo dheeri ah. Barnaamijkeena Xogta Shine, wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xaqiijisay in dalka laga diiwaangeliyey 95 xaaladood oo cusub cudurka COVID-19. Shan bukaan ayaa cudurka u geeriyooday dalka saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Soomaaliya ayaa waxa ay warbixinta maalinlaha ah ay kaga warbixisay in 65 ka mid ah bukaanada cusub ay yihiin rag, halka sidoo kalena 31 ay yihiin haween. Dadkan cusub ayaa 17 ka mid ah bukaanada waxaa laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir, halka 72 xaaladoodna laga diiwaangeliyey Somaliland. Koonfur Galbeed ayaa laga diiwaangeliyey afar qof iyo sidoo kale Galmudug oo laga helay laba ruux. Tirada xaaladda COVID-19, wasaaradda caafimaadku waxa ay sheegtay in la diiwaangeliyey oo ay gaadheen 1689. Cudurka waxaa kasoo bogsaday 235 ruux, 66 ruux oo kale ayaana u geeriyooday. Dowladda ayaa wado dadaalo xoogan oo looga hortegayo laguna xakameynayo faafitaanka corona, laguna yeedhayo in ay qaacaan bulshadu tallaabooyinka ay samaysay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo weliba dhakhaatiirta, oo ay ka mid yihiin kala fogaanshaha iyo sidoo kale dhammaanba talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadka. Inkasta oo gobolka Banaadir uu ka mid yahay meelaha ugu sarreeya ee cudurka COVID-19 laga diiwaangelinayo Soomaaliya, haddana weli waxaa socda in dadku aysan qaadanayn awaamiirta dowladda, iyadoo ay muuqanayso in barnaamijyadii ugu dambeeyey ee ciidda dadka ka qaybgelaya aysan ahayn kuwa u diyaarsan dhammaantoodba agabka caafimaadka, gaar ahaana maskarooyinka iyo weliba dhammaanba kala fogaanshaha, kuwaas oo la sheegay inay ahayd khataraha weyn ee sii xumeyn karaa xanuunka kusii faafaya guud ahaanba dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena dhanka kalena, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa Isniintii waxay soo saarteen qoraal ay kaga falcelinayaan khudbad wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu jeediyey 21-ka bishan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Jubbaland waxa uu ku tilmaamay weerar uu ku qaaday, siday sheegeen Jubbaland, isagoo dhaawacaya kalsoonidii iyo dhexdhexaadnimadii Soomaaliya, isagoo wakiil uga ah Midowga Afrika. Manderia ayaa ku tilmaamay heshiiska madaxweyne Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradka ay saxiixeen Nairobi 23-kii bishii Abriil 2020-ka mid xubno beel ay kasoo wada jeedaan ay heshiis ku gaadheen. Jubbaland ayaa ka cadhooday hadalkaana, waxayna sheegeen in dhaawac iyo u keenayo sumcadda, siday sheegeen, wakiilka uga yahay Soomaaliya, isaga oo xumeynaya in dhexdhexaad uu ka yahay guud ahaanba dalka Soomaaliya. Si gaarna waxay sheegeen in uu arrinta Jubbaland qabiilka waa arrin aada xasaasi u ah marka laga eego kaalinta uu ka qaatay taariikhdii colaadeed ee dalka soo maray ee burburka iyo dhibaatada laga dhaxlay. Sidaas daraaddeed, sheegista magaca qabiil, gaar ahaana xafiiska Midowga Afrika, waxa uu muujinayaa faragelin siyaasadeed oo cawaaqib xumo keeni kara Jubbaland iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, ayay sheegtay Jubbaland. Jubbaland waxa ay ugu baaqday wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya mas-uuliyaddii inuu qaato dhexdhexaadnimo, islamarkaana ka fogaado hadal keenaya, siday sheegeen, dhibaato hor leh. Madasha xisbiyada qaranka ayaa 20-kii bishan warqad u diray Midowga Afrika, iyadoo ka dalbanayaan in hadalka kasoo yeedhay wakiilka Midowga Afrika uu raaligelin ka bixiyo. Barnaamijkeenan Xogta Shinana, Ilhaan Cumar ayaa saacadihii tegay ku guuleysatay wareegga koowaad ee codbixinta isreebreebka xisbiga dhexe ee xisbigeeda uu ku xulanayo musharaxa degmada shanaad ee kursiga ay hadda fadhido ku matalaya doorashada aqalka Koongareeska ee lagu wado inay dhacdo bisha November. Codbixinta xisbiga Dimuqraadiga oo la sameeyey qaab email ah ayaa waxa ay socotay ilaa iyo 9 maalmood ugu dambeysay, sida la sheegay. Cudurka corona ayaa hor istaagay in ereyada xisbiga ay isugu yimaadaan si ay u codeeyaan, taasi oo sababtay in qaab email ah loogu codeeyo. Ilhaan Cumar ayaa tartanka kaga guuleysatay Antonia Melton oo ahaa nin madow ah, islamarkaana si weyn u dhaliilayay waxqabadka intii xilka ay haysay. Xildhibaanka aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka Ilhaan Cumar ayaa heshay 65.5% Codadkii la dhiibtay, halka Antone Melton oo kaalinta labaad soo galay uu helay 30.9% codbixinta la codeeyey. Waxaa sidoo kale tartanka isreebreebka xisbiga Dimuqraadiga ku jiray Leyla Shukri Aadan oo ah gabadh kale oo Soomaaliyeed. Ilhaan Cumar oo ah 37 sano jir ayaa taariikh samaysay kadib markii ay noqotay qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo xildhibaan ka noqda dalka Maraykanka. Guushan Ilhaan Cumar ayaa la sheegay inay horseedi karto in mar kale ay kusoo laabato kursigeedan ay u matalayso aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka, inkasta oo xisbiyada kale ee madaxweyne Donald Trump ay kasoo horjeedaan in mar kale ay soo laabato, islamarkaana qaadayaan tallaabo kasta oo ay kaga hor imaanayaan. Barnaamijkan xogta Shiina, diyaaradaha dagaalka Ruushka iyo xulafadooda Liibiya waxa ay saareen islamarkaana ka saareen magaalo ku taal koonfurta Tripoli kadib markii ciidamada Jenaraal Haftar ay kasoo gurteen furimahoodii dagaalka caasimadda. Waxaa sidaas u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters mas-uuliyiin ka tirsan dalka Ruushka. Bixitaanka ayaa la wariyey ee diyaaradaha Ruushka ayaa dhabarjab weyn ku ah ciidanka qaranka ee LNA ee uu hogaaminayo Khalifa Haftar. Ciidamada Haftar oo ay taageerayaan Ruushka, Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa 13 bilood isku dayayay inay qabsadaan caasimadda Tripoli ee dalka Liibiya, taas oo ay ku guuldaraysteen. Hase ahaatee, Ruushka waxaa la sheegay inuu uga saaray hubkiisaasi markii ay ka baxeen ciidamada Khalifa Haftar halkaas. Ciidamada Wagner ayaa la sheegay inay hubkooda halkaa ka saareen, iyagoo ay kusii siqeeyeen ciidamada ay taageerayaan dalka Turkiga iyo kuwa Jiin ee dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee dalka Liibiya, oo ay kusii dhowaanayeen saldhigyada ku yaal koonfurta Tripoli. Si kastoo ay noqotana, waxaa toddobaadyadii dhowaa ka dhacay guuldarrooyinkii isxigxigay oo ay kala kulmeen ciidamada Turkiga ay taageerayaan iyo dowladda Liibiya ciidanka Haftar. 3dii maalmood ee ugu dambeeyey, ciidamada Haftar waxa ay ka baxeen goobo ku yaala koonfurta Tripoli, taasi oo ku qeexan islamarkaasina qeexaysa in ciidamada dowladda caalamka aqoonsan yahay ay qabsadeen qayb badan oo ka mid ah dalka oo istaraatiiji ah. Libiya ma lahayn maamul dowlad dhexe muddo 9 sano ah, waxaana tan iyo sanadka 2014-kii ay kala qaybsameen labada dowladood iska soo horjeeda oo ku sugan bariga iyo galbeedka dalka Libiya. Dagaalka oo isku bedelay mid qarsoon oo u dhexeeya xulufo waaweyn oo dunida ah. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo xulufada la ahaa Haftar qalabka culusna kala baxay caasimadda koonfurteeda waxa ay deganaayeen garoonka diyaaradaha ee Bani Walid oo ah magaalo 150 kilomitir u jirta bariga koonfurta Tripoli, sida ay sheegeen Salaam Alayman oo ah duqa magaalada Bani Walid. Wakaalada wararka Reuters waxay soo xiganaysaa in diyaaradaha dagaalka Ruushka ay kasoo baxeen galbeedka Libiya kuna sugan yihiin magaalada Jufra oo ay ku xoogan yihiin ciidamada Haftar. Kabixitaankan ayaa la sheegay inay sabab tahay in ciidamada dalka Libiya ay kusii siqayaan goobo muhiim oo ku yaala koonfurta Tripoli iyo weliba sidoo kale galbeedka dalka. Kabixitaanka Ruushka ee aagaga Tripoli oo micno weyn u leh ah, sababtoo ah waxa ay ciidamada Haftar ay xayuubinaysaa xooggii shisheeye ee ugu qalabka wanaagsanaa furimaha dagaalka oo haddana guuldarro la kulmaya. Dowladda Libiya ayaa adeegsanaysa dagaalyahano Siiriyaan iyo xulufo Turki ah, halka Haftarna uu adeegsanayo kuwo u dhashay Suudaan iyo sidoo kale dalal kale oo ay isla Siiriya ku jiraan iyo dalalka kale ee Imaaraadka iyo weliba xulfadooda. Khubaradu waxay ku doodayaan in kabixitaanka ciidamadu ay dhaawici karaan himilada Haftar, islamarkaana ay niyad jebinayso xulufada shisheeye inay ka dhabeeyaan rajadooda. Gawaarida gaashaaman ee Ruushka ayaa la arkayay iyagoo si deg dega uga dhaqaaqay jiidaha hore ee iyada oo inta badan la arkayay ciidamadooda oo hubka halkaas ka guranaya saldhigga Bani Weli oo ku taalla inta udhexaysa magaalooyinka Misrata iyo weliba Tripoli. Kabixitaanka kooxda Wagner ee ciidamada dalka Ruushka ay taageerayaan waxay u badan tahay inay dharbaaxo ay ku noqdaan dagaalyahanada ciidamanka Haftar in guud ahaantoodba ay faarujin doonaan goobo cusub. Maraakiibta dagaalka ee Ruushka iyo qalabkooda culus ayaa loo duuliyey meel u dhow magaalada Jufra ee bartamaha Libiya. Guuldarrooyin badan oo ay la kulmeen maleeshiyaadka Haftar ayaa laga yaabaa inay natiijo ka keeni waayaan guud ahaanba guuldaradooda, islamarkaasna ay ku khasabto in wadahadal ay codsadaan, maadaama ay faaruujinayaan goobo kale oo muhiim ah. Ka hor intii aysan ka bixin ciidamada dalka Ruushka saldhigga Bani Weli ee ku yaala inta u dhexaysa magaalooyinka Misrata iyo weliba Tripoli, ayaa la sheegay in ciidamada diyaaradaha droniska ee Turkigu ay kusii siqayeen saldhigoodaasi, iyaga oo la sheegay in ay dul joogeen. Diyaaradaha dagaalka ee xilligani safka ugu horeeya kaga jira dalka Turkiga dagaalka ayaa ka mid ah dhowr diyaaradood oo ka mid ah kuwa ugu horumarsan oo uu leeyahay dalka Turkiga. Dukumenti lasii daayey maalmihii loo dabaaldegayay ciidda ayaa waxa ay laga sii daayey telefishinada dalka Turkiga qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee guulaha kasoo hooyey dagaalka dalka Libiya. Waxaa ka mid ah diyaaradaha UCAV iyo weliba diyaaradaha kale ee Bayraktar.
Bayraktar ayaa bartiisa Twitterka kusoo bandhigay laba ka mid ah dokumentiyo muujinaya diyaaradaha ugu horumarsan dalka Turkiga ee guulaha gaadhaya, waxaana ka mid ah diyaaradda Bayraktar oo leh inta badan awood duulimaad oo ugu sarreysa dunida iyo sidoo kale inay leedahay xawaare ay ku socoto. Bayraktar ayaa hogaamiyaasha kooxaha injineerada ee shirkadda Baykar ay ka sheekeeyeen dadaalada ay horseedeen in la sameeyo diyuuradani oo ah mid ka mid ah kuwa ugu farsamaysan ee uu leeyahay dalka Turkiga. Diyaaradda UCAV oo duuli karta in ka badan 24 saacadood waxay leedahay ballaan dhererkeedu yahay 40,000, iyadoo sidoo kale 20 mitir ama 65 feet oo baalal garbaha ah oo culayskeedu uu yahay ilaa iyo 1350 kiilo ay leedahay. UCAV Turkiga waxa uu noqon doonaa, siday sheegayaan dalka Turkigu, mid ka mid ah saddexda wadan ee ugu awooda badan wax soo saarka drones-ka badan.